Kulanti wanaagsan. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sidee ayay originally u samaysmaan shidaalka, gaaska iyo dhuxusha naturalka ah ama la qoto. Magacaygu waa Injineer Cali Duruus, waxaan ahay geologist. Waxaan igala socotaan Soges Soomaaliya. Caadiyan sheyada aan kor ku soo xusay dhammaantood waxaa loo yaqaanaa non renewable energy ama khayraadka aan dib loo cusboonaysiin karin. Sababtoo ah haddii mar la isticmaalo sheyadaas, mar kale dib looma isticmaali karo. Waa inaad mid cusub soo qodataa ama aad soo saarataa. Muuqaalkeena maanta wuxuu daaran yahay sidee ayuu u samaysmaa shidaalka iyo gaaska. Sida aad wada ogsoonnahay ama caadiyan marka laga hadlayo sayniska dhulka, waxaa jiray dhul fidsan iyo bad baaxad leh, qaraxyo iyo kala tegis ku timid dhulkaas oo loo yaqaano habka kala tegistaas ama isu imaatinka dhulka waxaa loo yaqiinay divergent plate boundaries ama convergent plate boundaries. Divergent waa marka dhulka uu kala tegayo, convergentigana waa marka dhulka isku imaanayaan. Labadaas heer ee kala tegista iyo isu imaatinka waxa ay samaysmeen marna waxaa kala tegaya dhulka, marna waxaa kala tegaya badda, marna dhulka iyo badda ayaa isku imaanaya. Taas ayaa sababtay inay abuurmaan dhulal cusub iyo bado cusub. Isu imaatinkaas dhulka waxaa kaloo ka samaysmay buuraha dhaadheer ee aad hadda dunida ku aragtaan sida buuraha Himalaya. Sidaa awgeed xilligaas xayawaanadii noolaa iyo dhirtii yareed ee ka baxaysay badda iyo dhulkaba, small planktons, kuwaas oo dhintay. Sababtuna waxay ahayd waxaa inta badan webiyada iyo daadadka roobabka dunida badankooda waxay biyahooda ku shubaan ama ku daraan daadadkooda badda. Webiyadaas iyo roobabkaas oo xambaarsanaa macdano kala duwan. Sidoo kalena roobabkii da'ay xilligaas waxaa saameyn ku yeeshay foolkaanooyinkii xilligaa qarxay oo ka buuxay minerals badan ayaa sababay inay oksijiinka ku yaraado dhirtii yareed iyo xayawaanadii badda iyo berigooba ku nooleed. Mar haddii oksijiinka dhirta iyo xayawaanadaba ku yaraado, waa ay dhammaadeen. Kumanaan sano ah kadib waxaa bilowday earth movement iyo sand deposit. Kadib markii ay kor ka soo martay carro iyo cusbo fara badan iyo dhagxaan aad u fara badan, dhirtii iyo xayawaanadii dhintay, waxaa ku batay pressure iyo temperature ama cadaadis iyo heerkul. Heerarkaas kala duwan waxay samaysmeen billions years ago. Pressure iyo temperature-ka cadaadiskaas ku socday dhirtii iyo xayawaanadii dhintay. Cadaadiskaas joogtada ah ee sii fuulayo ayaa sababaya in ay kor u soo qaado gaaska iyo shidaalka samaysma, iyadoo soo dhex marayo rock space and pores, godadka dhagaxyada ay leeyihiin ama space-yada u dhexeeya dhagaxyada. Meelaha qaar wadamada oil and gaska banaanka ayuu u soo baxaa oo waxaa lagu arkaa dhulka korkiisa ama badda iyadoo aan wax qodis ah lagu suubinin. Kuwaas oo kale ama shidaalkaas banaanka u soo baxay ee seepage ka suubiyo lama isticmaali karo sababtoo impurity ku jiro awgeed. Kuwa aan banaanka u soo bixin ee shaqooyinka culus iyo baaritaanada laga maro, sida midka hadda Soomaaliya loo qodayo oo kale, waxaa trap ku sameeya ama celiya impermeable layer wax loo yaqaano ama dhagax dabool adag ah oo aan waxba ka soo gudbinin. Waxaana loo yaqaana dhagaxaas rock fold, kaas oo celiya oil and gaska inay u soo baxaan oogada kore ee dhulka ah ama oil seep ay suubiyaan ama leakage ay soo sameeyaan. Dhagaxaas rock foldiga ah waxaa ka hooseeya waa gaas, kaas oo cufkiisu ka yaryahay ama ka khafiifsan yahay crude oilka ah. Waxaana kasii hooseeya oil iyo reservoirkiisa ama keydkii weynaa ee oilka ah ama shidaalka ah. Heerarkaas kala duwan ayuu soo maraa samaysinka shidaalka iyo oilka ah. Haddaba muuqaalka xiga waxaan ku faahfaahin doonaa.